Naba iyo nolol naqnaq badana nabad.
Waxaa soo galay Lixle, saaxiibkay Lixlo tin deestay. Khanjana waxa waaye tintaa la raacay, ikan waa la deestay. Dhandhandhan ookiyaal madow, dharka madow, kaaliska arg, daba korkiisa lagu qaaday heesta. Raabaa la tirinaya usuna nabad iyo nolol wax ka sheegi rabaa. Soo celi dowladdas wax ka sheegi rabaa. Ka tusaale ahaan viruska ka soo qaba hadda, coronavirus maanta dunida ka jiro, qofka hal mar uu qaadaa uu saameynaya, emergency ku qaadaya, laakiin markuu qofka caafimaadaya maalmay qaadataa, maalmo, bil. Maxaa dhacay? Because waxaan jirkaaga saameeyeen, laakiin ka saarista wasaqda jirkaaga waxay qaadanaysaa maalmo, waxay qaadanaysaa bilooyin, waxay qaadanaysaa sanooyin. Wadan in burbur ku dhaco, civil war ka dhaco, dagaalo ka dhaca, waa wax easy hal mar inqilaabkaas ku bilowda, laakiin dowladnimadiisii, dib u dhiskiisii in ay soo laabato, it takes time. Haye.
No, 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 no.
Warkaa waaweyn, wejigaana yariis. Sid u joogti, sid u joogti markabkan oo murugta ee maasoo rartay aad kirisboy ka soo dhaqti felisay idey. Horta hees intaa gudagala, asxaabta, midaa idin sheega. Sawir aan waxaan ku arkay social media, WhatsAppyada, Facebookyada, meel walbo. Meesha hadda booska ku hayo waay Felis. Markay sidaan tahay, waxaa jeexan oo go-an marada ay wadato ama dharka ay wadato qayb kamida ayaa go-an. Waxaa jira wadan oo horumarsana waa joogtay, dhar la-aanba ka jirin. Badhaa kaftada iga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo adduunka ka joogtiin, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasoy. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani waxaan rabaa caawa inaan ka hadla aniga hees ay soo qaadeen kooxdii fanka ee markaa ahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u taqaanaan, anigana aan u naqaano Waayaha Cusub. Run ahaantii ani heestan in badan in badanaa isku dayay inaan yacni wax ka ogaado xogteeda. Heesta waa arkay, wax walba waa ogaaday. Dad fara badan waxaan arkay kasoo hadlaa, youtubers fara badanaa reaction kasoo bixiyey, dadaa dhaleeceeyey, dad baa yacni wax badan ka sheegay. Laakiin runtaa waxay tahay, aniga waxaan ku jiraa dadkii ugu dambeeyay heestan ka hadlay. Sababaha aan ugu dambeeyan wax kale maahan: awalan, wax badan aan ogaanay. Labo, waxaa kaloo intaas dheereed in dadka aniga igu xiran daawada Team Soya ay soo guurdhaafiyeen codsiyadooda heestan in reaction aan ka sameeyo WhatsAppka. That's why marka aan ugu qasbanahay inaan heestan ka hadlo. Maxaa yeelay halkan aniga idinkaan idiin fadhiya. Haddii aad tihiin Team Soya Films, haddii idinka waxa aad rabtiin aan aniga kasoo hadli wayna, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in aan aniga ahay qof rabay inuu wuxuu asaga rabo bes idinka dhaadhici. Taas darteed ma jirto arrintaas. Asxaabta, waxaad idinka rabtiin ayaan ani halkan u fadhiya. So aad baan ugu faraxsanahay inaad tihiin dad wax codsan kara, anigana waxaan ahay qof fulin kara. Waayahay, heestaan rabnaa inaan ka hadalna, balse heestani Waayaa Cusub ay soo qaadeen ay ugu magac dareen Nabar iyo Naxdin, balse hadalkaasi uu intaa ka qurux badnaa oo markiisa hore ahaa hadal xikmadeysan, micno weyn tilmaamaya, Soomaaliduna meel fiican uga taagnaa. Hadalkaasi wuxuu ahaa ereyo aad iyo aad u qurux badan markaa dowladdu ay samaysay ama markaa systemka iyo nidaamka maanta jiro, maqaamka dowladdana markaa ku dhawaaqday. Muxuu ahaa? Nabad iyo nolol. Laba erey oo aad iyo aad u macaan badan, nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol waa laba erey aan wada ognahay micnahooda iyo qiimahooda. Waxay iska ahaayeen wax aad iyo aad u qurux badan, wax aad iyo aad u wanaagsan, qalbiga bani aadamkana markaa oro qofka muwaadinka markuu maqlana rajo iyo natiijo intaba u yeelayso noloshiisa. Balse dhalinyaradu aad bay u fududaadeen, waxay usoo bedeleen laba erey oo kasii xanuun xanuun ah oo la xamili karin oo ah nabar iyo naxdin. Waayahay asxaabta, muhiimaddu waxay tahay inta aanan heesta gudagelin, waan daawan doonaa, waan isla falaaqeyn doonaa. Inta aanan heestaas gudagelin ka hor, bal horta waxaan doonayaa in channeladan aad subscribe ii saartaan. Marka ugu horeyso Ilays Media Show, Ilays Media Show, asxaabtu subscribe saara. Aniga sababta aan share outka u bixinayo ha u malina inaan idinku dhibaayo. Waxaad ogaataan anu channelkayga waa daawataan, waa lagu xiranya, laakiin dadkani ayaan rabaa inay meel fiican gaaraan. War dadnimadu waa wax wanaagsan. In walaalka aad niyadda u dhisto, aad taageertan, waa micno weyn. Adduunyadani ma ahan keliya in laysku taageero dan gaar ah. Qof aadan aqoonin inaad taageerto waxay caddeen u tahay adi qofnimadaada. Muhiimadda marka waxay tahay sababtaasaan ani dhalinyaradan u dhiirigelina, idinkuna waxaa waajib idinku ah inaad dhiirigelisaan. Bilaahi caleyk, inaad subscribe u saartaan wax macno weyn idin sameynaya maaha. Nafsad ahaantiina laga yaabay inaad wax badan ka faa'iidaan. Shalay Sooya ma aadan aqoonin, Sooya shalay adi ma aadan aqoonin, muhiimadeeda ma ogen, sababta ay waxay yihiin ma ogen, waxay sameyn doona ma aadan. Waad daabatay, waad booqatay, subscribe saartay, kadib aad ogaatay inay yihiin dad adi ku anfacay. Dadkan sidoo kale u dhiirigeli, maybe wax anaga naga fiican aad kala kulanto.
Aada u mahadsantahay. Ilays Media Show ka bilow, fadlan subscribe saar, niyadda u dhis walaalkaa, 1500 subscribe gaarsii, watch timeka la buuxi si markaa u noqdo qof shaqaysan kara. Waa job description. Soomaalidu waxaa la leeyahay sababtee keentay in dhalinyarada dhan ay YouTube usoo galaan? Qof walba markuu YouTube ka daawanaya wuxuu ku dhaha, "Uf, qof walba Soomaali YouTuber uu noqday." Ma isweydiisay sababta iyo baahida ku kaliftay dhalinyarada in qof walba social media uu nolosha ka raadiyo? Ma isweydiisay sababta? Waxay tahay xaaladda waad ogtahay, wadanku shaqo fara badan ma laha, qofka meeluu ka shaqaysta ma laha. Nin dhalinyaraa wax bartay oo mastareedaa jira maanta, shahaadadiisii xaansha ahaan gurigay u taal, wuxuu qabta ma laha. Qofka marka nafaa wado ninka dhalinyarada hal abuuray ka tahay, waxbay ka tahay, xataa haddii aad social media wax un ka heli karta sameeyay ka tahay. Marka ha la yaabin qofka, ha dhihin, "War uf, Soomaalidii dhan." Soomaalidii dhan qaar baa baahan, dadaa shaqo abuur rab, dadaa dhalinyaradan ku fikir maxay u dhahayaan "Fadlan subscribe isaar, fadlan." Wax badan fikir. Qofka magac keliya social media dadka qaar uma joogaan, dadaa waxay u joogaan nolol inay ka sameeyaan. So bilaahi calayk, ani waa idin baryaa, codsi iga tahay, Soomaalinimada isku taageera. Subscribe-ka ka bilow Ilays Media Show. Ilays Media Show subscribe garey. Waa nin dhalinyaraa, wuu dadaalaa, waxyaaba ku anfacayo soo gelinaa. Qofka hayasin ka warjiri, waqti sii, jaanis sii uu adiga wax kugu soo bandhigo. Labo, waxaad subscribe garaysaa channelka ah Brawin. Okay, channelka Brawin. Okay, Brawin channel, channelkaas isagana sidoo kale subscribe saar. Sidoo kale waxaad subscribe saartaa Ciiltira Boy Films. Waata kaas ma idin sheegay, nin aad taqaanaan waa magaciisa markaa maqashin aad ogtihiin waxa uu idin qaban karo. Ciiltir waa taqaaniin, waa team Soya, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu shakhsiyadiisa markaa horumar u sameeyo. Annagana waxaa nahay team isu ogol inay ishormariyaan dhexdooda, shakhsi shakhsina isu hormariyaan, team ahaan isu hormariyaan. Marka Ciiltira Boy Films wuxuu leeyahay channel u gaara fanaanka, heesihiisaad ka daawan kartaan, qosoladiisa gaarkaad ka daawan kartaan, meeshaasuu idinku madaalina si qaasa. Asxaabta saddex channel caawa halaygu taageero. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ayaa waxa war idinku daalinin heesta, asxaabta, heesta aan si toosa ugu duldhacno heesta.
No, no, daha, no, nadafa. No, no, daha, no, nadafa.
Waayaha cusub.
Naaquuda.
Waayaha Cusub ayaa ku qoran heesta inay tiimka yihiin markaa ku xusayaan, cadeynayaan tiim Waayaha Cusubna annaga aqoon buuxdaan u leenahay, asxaabta. Waxaa kaloo heesta la yidhaahdaa Nabar iyo Naxdin. Sidaa idin sheegay, waa labadii erey lidka ku ahaa nabad iyo nolol. Waa cajiib, waa wax aanan islahayn, waa wax aanan isku dhoweyn, waa wax aanan hal ujeeda ka turjumaynin, waa wax lid isu ah, isu opposite isku ah. Waayahay, heestu waxaa qaaday Waayaha Cusub. Sida markaas ay ayaga tiimku sheeganayeen, waxay leeyihiin waxaan nahay tiimkii aad taqaaneen Waayaha Cusub. Waxaa calaamad u ah marka aan arkaynaa gabadhii markaasiti diyeeshaha ka ciyaari jirtay Waayaha Cusub, kabtanna uu ahaa jirtay, inta badanna heesaha markaa ayada ka muuqan jirtay ay ahayd Felis. Okay, marka bal heesta aan dabana no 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 ee kusoo bilowdo. Maxaa no no ah? Maxaa diidan tahay adiga, Felis? Adigu maxaa diidan tahay? Bal aan ogaano.
Yaashiyo nacamlaha warkooda ruuxii
Horta hees intaa gudagala, asxaabta, midaa idin sheega. Sawir aan waxaan ku arkay social media, WhatsAppyada, Facebookyada, meel walbo. Meesha hadda booska ku hayo waayo Felis. Markay sidaan tahay, waxaa jeexan oo go-an marada ay wadato ama dharka ay wadato qayb kamida ayaa go-an. Waxaa jira wadan oo horumarsana waa joogtay, dhar la-aanba ka jirin. Badhaa kaftada iga tahay masawirkiya hadda kusoo xasuusta micnaa. Anina waxaan arkay jaa usoo gudbo jeexi jeexiyaan boos ku dhahay halaas Felisa ula kaftamaya. Marka aan ka soconaye, Felis, maxaa wadaa?
Haysto naxlibaad ku nooshaa ila naara mooye tala uma nuglaadaan manaanaxan kuwaano dadkoodu ma naxariistaan.
Iigu soo celi, Felis, heesta intee ka soo gashay? Erayo waxa uu ku hadlaysaaba oo erayo oo macquul aanan ahayn, aan la qaadan karin iiday.
Haysto naxlibaad ku nooshaa ila naara mooye tala uma nuglaadaan manaanaxan kuwaan.
Naaquudayaashii iyo nacablaha warkooda wixii nabad u haysto, naaquudayaashii iyo nacablaha warkooda wixii nabad u haysto. Waxaan u fahmay yacni dadka kaluumaysatada ah oo macnaha erigan kaluumaysato ama naaquudo, erigan markan wuxuu u taagan yahay qof yacni nacamleeya u ah systemka markan jira, yacni u nacamleeya ka daba ay ka wadaa iyo nacamleeyaha ama nacabka, yacni qofka sidaa sidii isku micnihii nabad qofkii u haysta.
Haye.
No, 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 no.
Warkaa waaweyn, wejigaana yariis. Sid u joogti, sid u joogti, markabkan oo murugta ee maasoo rartay aad kirisboy ka soo dhaqti felisay iidey. Naxli baad ku nooshahay. In la naaro mooye talo uma nuglaadaan.
Manaanaxa kuwaano dadkoodu ma naxariistaan.
Dadkood uma naxariistaan. Hadalkan waa cad yahay, asxaabta, hadalkani waa cad yahay. Horta hal midaa jirto, Felis. Waxaan u sheegayaa hal mid inay jirto. Adu shaksiyadaad leedahay, mucaarad waad naqan kartaa, fikradaad yeelan kartaa. Waxaa jiro waxa la yihahda xurriyatul qowliyaa jiro, ama yani in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in asaga fikradiisa uu wax ku mucaaradan karo. Laakiin adigoo kale ma naqan kartid shaksiga aan ka hadlayo. Sababtu waxay tahay, adigu ma ahid shaksi caadiya, waxaa tahay fanaan. Fanaanka, qofka ciyaartooyga ah, qofka dhakhtarka ah, qofka injineerka ah, qofka macalinka ah, wuxuu qayb weyn ka yahay dowladnimada. Macalinka wuxuu wax baraa intaas kumanaan oo arday ayuu hor istaagaa, uu duruus u dhigaa, tusaale siiyaa. Haddii kumanaankaasi fikradaada ah in sistamka dowladnimada, dadnimada, soomaalinimada markaasi dhisan fikirkaaga uu yahay mid qaldan, kumanaankaasi arday lama wadaagi karaysid, waa mamnuuc. Niyadaada ku hayso, laakiin ardayda waxaad u sheegtaa dowladnimadu inay tahay mar walba wax wanaagsan. Sababtu waxay tahay, waxaad isku bedelaysaa haddii kale shaksi burburinaya wadanka. Dowlad mar kasta waa dowlad. Dad aanan dowlad lahayna dad ma ahan. Dal aanan dowlad lahaynna dugaagta u nugulya, dugaagta caadiga socota maar, dadka xayawaanaadka iyo cawaanta iyo dadka yacni bilaa naxariista oo u nugulya wadan haddii uusan dowlad lahayn. So adiga waxaadba ahaydba lafdhabartii dowladnimadaad ahayd. Ma fanka iyo suugaantii aad ka aaminsaneenba qiimaha iyo sharafka iyo ciziga aad ugu fadhisa Soomaalida maba ma ilowda macnaha? Maba ogid miya? Ma lagu barin miya macnaha? Mise qolaa lagu geeyey, waxaad naqatay fanaan, muusiga lagu tumay, erayaa lagu diyaar, laxan, macnaha sida adig shaksiyadaada aad u dadaashaad ka aaminsan tahay miyaaba fanka dhanba inuu shaksiyadaada? No. Dowladda aad qayb weyn ka tahay, dowladnimada aad qayb weyn ka tahay, hadba systemka dowladnimo markaas jir waa inaad riixdaa, ku riixdaa fankaaga. Sababtu waxay tahay, tusaale fanaanaad tahay, heeskan hadda adiga aa qaaday kumanaan milyan, 2 milyan aad daabatay. Waa waxaan kuu sheegay, macalin kalaa tahay. Dadkaas haddii aad fankaaga u mariso, messagekaaga uu noqdo message xanaaq yar adiga kugu saabsan ah, ka waran bal dadkii dhan haddii fikirkaaga aaminaan ay qaataan? Berita adaa kow shalaynayo. Haddaad gadaal ka ogaato inaad qaldan, waa shalaynaysa. Sababtu waxay tahay, way adag tahay dadkii hadda inaad ka dhaadhiciso waxaan inay qaldanaayeen. Tan adig kugu dhacdoo kale hadda raaligelintaadii, isla raaligelintaadii commentiye waxaa laga soo bixinaya, haddana lid kugu siiya carada lagaa carooday, because dadku wax garad waa. Abwaanka heesa diyaariyey, muusiga kan sameeyey, kan laxanka saaray, adiga qaadayo, tiimkiina kulli waxaad naqateen dad aad iyo aad u fududaada. Markaa okay, iiday heesta gudahaan u galna, asxaabta.
Nabar iyo naxdin, nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naadi ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuugaan.
Nabar iyo naxdin iyo waxbay soo daldashay. Markay soo daldashay, ereyadaas ma habboona in laga hadla xataa. Waxay ku soo koobtay "nudugeenna gooyaan waayna nuugaan". Macnaha waxay ka wadaa dhiiggeenna cabaan, waxyaaba noocaasay ka wadaa. Horta alxamdulilah, Soomaaliya dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, annaga wadankaa ku noolnahay, Felis iyo dad badan oo maqan, hal mida u sheega: wadankan alxamdulilah maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sameeyaa horumar, maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sameeyaa yacni kor u kac. Amniga wuu sii fiicnaadaa, dadnimada way sii fiicnaataa, dowladnimada way sii wanaagsanaataa. Dad baa ka shaqeeya, madaxda wadankaa ka shaqeynayo. Shacabku way garteen in dowladnimada mar walba ay tahay wax wanaagsan. Maxaa yeelay Soomaalida ebel hayaraacay ahayd, waxyaabahan oo kale way u sacabtuma jirin. Laakiin hadda waad aragtaan sida waxaan camal dislike, nab nab nab. Maxaa yeelay dadku waa macaadeen, dadku waxay fahmeen dowladnimada. Haddaad maanta dowladnimadii u bilowdo dadka Kistaas yar way ku kalsoon yihiin because of hal midaan kuu tusaaleyna. Maanta qofka cudurka hal mar uu ku dhacaa. Ka tusaale ahaan viruska kasoo qaba, hadda coronavirusa maanta dunida ka jiro, qofka hal mar uu qaadaa, uu saameynaya, emergency ku qaadaya, laakiin markuu qofka caafimaadaya maalmay qaadataa, maalmo, bil. Maxaa dhacay? Because waxaan jirkaaga saameeyeen, laakiin ka saarista wasaqda jirkaaga waxay qaadanaysaa maalmo, waxay qaadanaysaa bilooyin, waxay qaadanaysaa sanooyin. Wadan in burbur ku dhaco, civil war ka dhaco, dagaalo ka dhaca, waa wax easy hal mar inqilaabkaas ku bilowda, laakiin dowladnimadiisii, dib u dhiskiisii in ay soo laabato, it takes time. Soomaali wax ka bilowda maaha, dunidoo dhan ay soo martay. Wax walba waqtigay qaataan. Hadda waxaan maraynaa waqtigeenii normalka, waxaan ku soconnaa waqtigeenii wanaagsanaa. Waxaan rajaynaynaa sanadahaas dhow ee soo socda wadankani inuu noqdo wadamada adduunka iyo mid kasii wanaagsan. Rajaan leenaha. Maxaad noo niyi jibinaysaan? Ilaahay maa ka cabsatiin? Ma fankii iyo suugaantii la rabay inaad dadka ku bartaan duruus qurux badan aad rabtaan inaad ku bartaan casharo dadka niyo jibinaya? Dhalinyarada wadanka joogta ee hadda lagu celinaya lahay waxba ha tahriibina, wadankiyaa dhismay, wadankiyaa horumaraya, idinkaa wadankii dhahaya ee shaqaysanaya, maad rabtaan inaad qalaqixisaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Waaya asxaabtaan sii gadgalnaysta.
Inaba beena dooni mayna nololaan jirin. Nabar iyo naxdin nacnac badana, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuuga.
Dad badanaa laisku keenay heesta, xataa ajaanibaa lagu soo qaatay, qaar Afrikaan iyo saa waqti iyo lacagaa la geliyey. Arsheedaan sis khatar u yahay. Fiiriya asxaabta, haddii heestan ee hees kale ahaa leed waqtigaan ma la geli lahayn? Waqtiyaa la geliyey. Maxaa yeelay idmaa dheedheelehe see waaye, dal dhan aa wax looga sheegaya, dadnimo dhan aa wax loogu dhimoya.
Oyna nuuga, inaba beena dooni mayna nololaan jirin.
Dooni maynaad leedahay nolol aan jirin. Tusaalahan waxaad ka badaa dowladda aad dhahaysaa dooni mayno. Adi ka soo qabo, adiga inteed joogtaa? Adi muwaadin naqo marka hore, wadanka imow, wadankan dhibaatadiisa adiga qayb ka qaado dhismaheeda, wadankan in lasoo dib loo soo celiyo adi qayb ka naqano. Shakad meesha ku haysa yaad naxal u sheegaysa. Waa taariiba, waa baxe Maraykan iyo Yurubaa noo kala aadaysiin. Waxaa rabtiin inaad naga dhaadhicisiin anakoo wadankii joogna inaad wadanka nacsiisiin miya? Kisteena ku qanacsanna asxaabta, kista aysan ku qanacsanna. Hadda as iika muwaadin ahaan u hadlooyinba, macnaha iika waxay ka tahay annaga wadaniyaalaan nahay, waxaan ka dagaalamoona xaq dareeb ka tahay iika. Hadda wadani waxaa la dhahaa kan wadanka dhibkiisa iyo dheeftiisa qaba inta joogo, kaasaa wadani. Laakiin adi waa bixe sar iyo daarar adi lahayn, nolol adi shaqo ku lahayn oo eber hamaa ama basan beri aad shaqo ku lahayn aa iisoo joogay, kista aysan wax kasoo sheegay. Shalmkii qaxiis maxaa wadanku dhis weysa? Dooni mayna kula.
Nudugayna gooyaan oyna nuuga, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. Naanablayaashiyo nacablaha warkooda, ruuxii nololu haysto Soomaalida hanaafaye, ku nasiib samooye, nimca kama sugayno.
Nabar iyo naxdin, nacnac badana, nacnac badana. Maxay ka wadaa macnaha? Waxay ka wadaa miya iska hadal macnaha?
Nabar iyo naxdin nacnac badana, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuuga, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. Nabar iyo naxdin nacnac badana, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuuga, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. No, no, daha no nadafa.
No, no, daha no nadaafa, no, no, daha no nadaafa. Horta gabadhan codkeeda, xataa gabdhaha fanaaniinta ah Soomaalida waxyaabaha ay kaga khatarsan tahay aniga oon ku taageero waxaa kamid a waana gabar rapper ah, team rappers ku dhex jirtaa, gabar rapper Soomaali rapper ah Haddana waa gabar featureska ama heesaha caadigana codkeeduna aad u macaan badan yahay. Qaabkay u raabareynaysaa caadi maa. No, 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 na dhaaf, no dhaha, qaabkay u dhehaysa xataa caadi maa. Laakiin codkeedii, fanaannimadeedii, soomaalinimadeedii, dadnimadeedii, wixii oo dhan markaan qaab waxay u adeegsatay qaldan. Waxaan rajeynaya inay qaladkeeda fahanto. Waa fahantay, way ka hadashay, laakiin macno ma sameynaya because dadka waa laga dhaadhici laaya.
Naba iyo nolol naq naq badana nabad.
Waxaa soo galay Lixle, saaxiibkay Lixlo tin deestay. Khanjana waxa waaye tintaa la raacay, ikan waa la deestay. Dhaan dhaan dhaan, ookiyaal madow, dharka madow, kaaliska arg, daba korkiisa lagu qaaday heesta. Raabaa la tirinaya usuna nabad iyo nolol wax ka sheegi rabaa. Soo celi, dowladdas wax ka sheegi rabaa.
Naba iyo nolol naq naq badana, nabadba ma hayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nuglay nuxnuxdooda badane nusqaanka ma yeelno iyo nadabeena narurana malahane hala wada noco nabar iyo naxdin nuxur buuran male way ku nabayaan dubnaxaana male keligood ba nacfiyey misna naaxay.
Waa tahay asxaabta, waad aragteen muuqaalkani aad dhahdeen kasoo bixi reaction amaba kasoo hadal heestan. Waan kasoo hadalnay, fikirkeena waan ka dhiibanay. Idinkuna fikirkeena commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaa intaas dheer, hal mid aan isu wacyigelino, hal mid aan ku ballanno. Horta mid ogaada, dowladnimadu horta waa wax weyn, wax sahlan ma. Aad baad umahadsantihiin asxaabta meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Muuqaalka like dhe, share garee, asxaabta la wadaag. Waxaan ku leeyahay nabadgeliyo sidaasi iyo markaa aragtida dambe oo xiise leh muuqaalka kale. Bye bye.